Waxa ay dhowr bilood maraysaa dhismaha Galmudug, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markii hore sheegtay in muddo kooban ay ku dhammayn doonto dhismaha Galmudug mid ah oo dadka deegaanka ay ku qanacsan yihiin. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ay socon la'daa dhismihii Galmudug oo ay jiraan caqabado xoog leh oo ay wajahayaan mas'uuliyiinta ka hol arrintan, waxaana uga imaanayaan dhinaca Ahlu Sunna iyo sidoo kale dadka deegaanka oo ka soo horjeeda go'aano iyo qorshayaal ay dowladda ku doonayso inay u marto dhismaha maamul cusub oo deegaanku yeesho. Xirsi Iimaan oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda ayaan weydiiyey waxa u muuqda ee dib u dhigay dhismihii Galmudug oo la filay in xilligan ka horba dowladdu ay dhammayn karto.
Waxay ila tahay Galmudug horta arrinteeda caqabado badana ka jira. Dowladdu siday u wajahdayna sidii ay ahayd in loo wajaho ma ahan. Marka caqabadaha waxaa keenay meesha laga bilaabay iyo sida ay dowladdu ay u rabto marooqsi u rabto ay u wax maroorsato. Wadaadadu haddii hadda intii badneed lagala wareegay, ballamo lala galay oo taagan baa jira oo ay beesha caalamka iyo ayaga dowladda laftirkeedu ay ku kala aragti duwan tahay oo ay tahay in la xalliyo. Marka haddii marka ay culummadii tahay wadaadada Ahlusunna iyo haddii ay tahay qabiilaadkii reer Galmudug oo 11-ka qabiil, intuba qaabka dowladdu u wado cid ku qanacsan aniga hadda ma arkin. Dad waa laga yaabaa taageerayaal ahoo qaar inay ku qanacsan yihiin, laakiin beeluhuna ma qanacsana, culummaduna ma qanacsana, dowladduna isku si wax uma rabto. Sida ay u wajahdana nidaamka ay ahayd inay ku wajahdo si ahayn ku wajahday dowladdu. Marka waxaa la yidhi geedkii fudayd lagu fuulo fudaydna waa looga degaa. Marka dowladdu si orod oo degdega oo xawaaraa maamulka oo dhisanaya markii hore ay khilaafka dhex abuurtay. Khilaafkii markay abuurtay waa tii la iskhilaafay arridii oo dowladdii si sahla lagu dumiyey. Dee dhismihiina culeyskeedu la soo baxay. Marka wax waa la dumi karaa oo waa la baabi'i karaa dhismo maamul meel ka jira, laakiin sida lagu dhisaahu ma fududa.
Dowladda hadda ma jirto awood kale oo labaad ama saddexaad oo dhibaato ku ah dhismaha Galmudug oo ka hor imaan karta, maadaama Ahlu Sunno oo markii hore isku dheganaayeen ay xallisay ama ay awooddii kala wareegtay. Maxaa weeye waxa hadda hortaagnaan karaa marka laga reebo tabashooyinka guuday jira? Caqabad kale oo intaan gaadhsiin karta ma jirtaa?
Arrinta intaan ognahay Galmudug keliya maahan, maamul goboleedyada dhabaa waxa ka taagan khilaaf ka taagan yahay oo dowladdii iyo maamul goboleedyada kala taagan yihiin oo yani siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba sida dowladdu ay yani kula dhaqantay maamul goboleedyada ayaa khilaaf ka taagan yahay. Waad og tahay oo waa tii ka soo bilaw Koonfur Galbeed oo ka soo bilowday, Jubbooyinka iyadoo la isku khilaafsan yahay la dhisay, Puntland iyadoo la isku khilaafsan yahay la dhisay. Dowladdu marka xitaa waxaa qaylinaya oo dowladda fargelinteeda ka qaylinaya maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland la baxay. Cid walba dowladdu waa gacan bidixayn bay ku haysaa, wixii dadka ay ku haysay ayadiina isku haysaa. Marka intii ay ahayd in wax la wanaajiyo oo dadka la xiriiriyo oo maamulada la soo dhaweeyo wixii ka qaldan lala saxo, meesha khilaafka dhexdooda la xalliyo, ay iyadii dad ku siidaysaa khilaaf ama ay abuuraysaaba. Marka waataan dhahayay, marka dumintu way sahlan tahay, laakiin waa culus.
Marka hadda haddii sidaan ay wax ku sii socdaan oo ilaa waqtigan laysla marayo, rajaduna aanay aada u dhoweyn, ma isleedahay waa lagu guulaysan karayaa waqti kastaba ha ku baxee Galmudug oo mid ah oo lagu qanacsan yahay oo 11-ka beel ee degahay ay raalli ku yihiin?
Abarta jeesta nimanka meeshaan joogaahi sii loo idmaday oo dowladda dhexa ahayd bay ku guuldaraysteen. Iyadii yaan laga hayn inay horo inay wax qabteen aan lagu hayn oo aan lagu hayn. Hadda sanad waktigii uu dhammaan rabaa, 4-tii sano sanad baa ka haray. Xilligan oo kale 2016kii ama 17kii baan dhaho, yani 15kii baan dhaho, waa la hayay doorashada dalka ka dhacaysa noocay tahay waa la yaqaanay. Hadda sanadaa ka dhiman, doorashada dhacaysa noocay tahay lama yaqaan, inay dhacayso lama hubo, shaki baa abuuran, si guud ayaa siyaasaddii u qarsan tahay.
Nimanka odayaasha hantida Soomaaliya joogana waxaad moodaa xoogaa inay u guuldaraysteen, hogaankii guudna u guuldaraysteen, isku xirkii maamul goboleedyada iyo hogaamintoodiina way ku guuldaraysteen.
Waaya.
Marka haddii marka doodii ay ku guuldaraysteen inay maamul kala dhistaan, ayagu waxay ahayd maamul goboleedyadoo kale goobjoog ka noqdaan, inay wax dhistaan xaq uma laha, laakiin waxay leeyihiin
Waxaan rabnaa
inay goobjoog ka noqdaan oo ay fududeeyaal noqdaan. Ayagay meesha caalamkuba goobjoog loo ogol yahay. Dowladda waxaa si gooni iyada loogu soo ogol yahay logistikada wax fududayso, laakiin meel walba gacantay la gashay waa taas.
Waxaan rabnaa marka hadda maxaa weye waxa la gudboon?
Way ku hafteen. Hal nin uu aqoono hadduu webi galo ama bad galo wuu ku hafanaya.
Marka
Marka siyaasadii way ku hafteen.
waaya, ugu dambeyn, waktiga dowladda dhexe oo gabagaba ah iyo Galmudug oo meel adag maraysa, dhibaatooyin kaloo siyaasadeed iyo mido amniyo dalkii ka jiray, intaasoo dhan markii laysku daro, waxaa hadda la gudboon dowladda dhexe oo dhismaha Galmudug ku saabsan maxaa weye?
Wax la gudbo waa loo sheegay, maalin walbaa loo sheegay, loo sheegaa, loogu celiyaa. Waxa la gudbo waxa weeyaan inay dadka degan deegaanka oo qabiilaadka Soomaaliyeed oo dalku ka kooban tahay inay u fududayso inay iyagu danahoodii ka tashadaan, ku yimaadiin, wax dhistaan, dowladduna ay jargarayso oo yani kulankoodaas iyo fududayntooda iyo waxaas ay u fududayso, laakiin inay iyadu wadda ku hogaamiso, ay ku dirqido tira waddada hala qaado, gacmogacmayntaas iyo dirqintaas inay ka dayso ayaa wax ku dhismi karaan mooyaane. Sida dowladdu wax wado ay ku wado siyaasadda dalka ama maamul goboleedyada, in federaalkuna waa ku dhumaysaa, maamul goboleedyadiina waa taas arkaysaba maamul hagaagsan oo hadda waddadii sidii la rabo u shaqaynaya uma jiro, waxaana loo aanaynayaa dowladdu gacan bidixaynta ay ku hayso.
Xirsi Imaan oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda iga hadlayay, waa arrimaha siyaasadda ayuu ka hadlaa, wuxuuna falanqeyn ku sameynayay dhismaha Galmudug oo caqabado xoog la wajahaya. Markana Koonfur Galbeed waxaa soo baxaya warar sheegaya in caburin xoogle ay ka jirto magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana dadka lagu caburiyaa inaanay ka qaybgeli karin ama aysan dhigi karin shirar dowladda dhexe looga soo horjeeda iyo maamulkaasi. Odayaasha dhaqanka waxay beeniyeen inay jirto caburintaas, waxayse ku tilmaameen wararka ay warbaahinta qaar daabacayaan, dadkana ay baraha bulshada ku soo qorayaan inuu yahay wax u muuqda shaqsi naceeb, laakiin aysan ahayn xaqiiqada deegaanka ka jirta. Malaaq Maxamuud Maxamed oo ka mid ah waxgaradka gobolka Baay oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa iiga warramay wararka sheegaya in dhowr qof oo siyaasiyiin iyo saxafiyiin ah magaalada Baydhabo u xiran yihiin.
Sida kale aniga Baydhabo joogaa, ummadii been iyo barbaqaandada iska badatay. Marka aniga hadda Baydhabo meel xarig iyo habsi iyo agajugleen iyo dad lagu haayo oo joogtaa maan arkin, ma fahantay?
Waa garta.
Dadka marka dadkii oo dhan waxay dhasheen mogta inta badan hadda social media iyo hadashaba waa burburkanay wada dhasheen, systemkaaba dhibaayo.
Waa garta.
Xoogaha marka dad si un waxyaaba macnaha shaksi iska naceb markii laga reebo, runtaa fiican moogtahay in la sheego. Ma jirto qof oo abajugleen mis caburin mis takoor gaar ah hadda lagu haayo aan magaalada ku arkay. Aniga hadda aan kuu sheegi karo saasay wax u jiraan dhihi karo. Waxyaabahan idaacadaha ay qorayaan.
Marka waxaa iiga warantaa, ma jiraa wax siyaasiyiin ah ama dhallinyaro ah ama saxafiyiin ah oo Baydhabo ku xiran?
Siyaasiyiin xirin oo hadda jira aniga ma ogi, laakiin waxaa jira afar qof oo mar horeba la xiray oo la xukumay, adiga oo maxkamadda soo saaray, oo nin Cabdiqaadir Bare Macalin la yidhaahdo uu ka mid yahay oo saxafi ahaa. Marka kuwaasna waxaa lagu eeday shir oo amni hay'adaha amniga ogeyn inay magaalada ku qabteen oo abaabulin, ma fahamtay?
Waa garta.
Kiiskina waa ku cadaaday, maxkamadan la soo saaray, waana la xukumay. Inta la xukumay waqti dhowna waa la soo dayna aan maqlayo, laakiin dhowr jeer anaaba gaal sidaa ku booqday.
Marka
Laakiin wax kale intaas ka duwan oo xiran aniga oo miscaburin lagu haayo ma arkin.
Marka dadku miyaanay u madax bannaan inay shirar qabsan karaan, isu soo baxay dhigan karaan, xuquuqda dastuurka ku qoran oo muwaadinku leeyahay qayb ka tahay haddii aanay foodo iyo dhibaato amni jirin? Marka dadka
Waa u madax banaan yihiin, laakiin sharcigaa jira oo hay'adaha amniga maogtahay. Haddii adiga dad aad meel isugu keentid oo dhibaato meesha ka dhacda, yaa mas'uulka ah? Hay'adaha amniga.
Iyo hay-addii ku shuqul lahayd fasaxa loo qaata. Annagaba shiraraan qabsanaa, waa ogeysinaa, cidna nagama hortaagan, ma fahantay? Yaw shirkaasaan leenaan dhahnaa, waa u sheegnaa, waayaan leeyin, cid hadda wax diidaysa ma arkin.
Laakiin shirarka dowladda dhexe lagu mucaaradayo ama Koonfur Galbeed lagu mucaaradayo magaalada laguma qabto, waa loo diidaa.
Meel hadda shir oo Koonfur Galbeed lagu mucaaradayo lagu qabtay ma arkin aniga. Cid qabsatay hadda laga hor istaagana ma aan arkin.
Laakiin dowladda dhexe oo arrinta Mukhtaar Robow kuro looga hadlayo, kulamo looga hadlayo oo la joojiyo way jiraan, sooma?
Ma caddeyn karo taas aniga. Shiraar laga joojiyena ma arkin, waana laga joojiyey shiraan wadanaa, waana laga joojiyey cidlana ma arkin. Magaaladan joogaa, waxaadan arkin inaad sheegto moogtahay waa laga fiican yahay.
Dadkan aad leedahay afar qof weeye ee xiran, shir ay qabteen loo xiray, qaarkood waxaa lagu xukumay xabsi dheer, sax ma kula ahayd?
Ma horta dad xabsi dheer lagu xukumay hadda ma arkin, ciddii xukuntayaa la weydiinaya taas. Laakiin dadkan aniga aan arkay oo eedaas lagu eeday oo hay-adaha adig xeer ilaalinta gobolka ay kusoo eedeysay in waxyaabo aan sharciga ogoleyn, macnaha fasaxaysan u aysan abaabuleen. Nimankaas soo arkay xabsi dheerna laguma xukumin, sida ay ii sheegeen ayaga ruuxood. Muddo adiga 3 bilood miya wax sidaasaa lagu xukumay, waktigoodan inuu dhamaaday aan u malaynaa. Hadday dood qabaan taasna, su-aashaasna waxaa la weydiinaya dadka xabsi dheera lagu xukumay mise xabsi gaaban haddii lagu
Kulanka ay ka qayb galeen oo ay xukunka ku muteysteen maxaa looga hadlayay?
Miya ma ogi aniga. Kulankaas waxay looga hadlaya arrin waxay ahayd macnaha oo ku saabsan, siday ii sheegeen, aniga ma xaqiijin karo, laakiin siday ayaga ii sheegeen barnaamij iyaan mar oo Sheekh iyaan dhahdaa Sheekh Shariif uu hadlaayay oo macnaha gobolada Baay Bakool, Koonfur Galbeed soo ka hadlaya Baay Bakool uu dhahay. Markii dambe arrintii adiga gudoomiyahan xisbiga Badbaado Aadan Suransoor ku hadlay oo dad badan ay ka hadleen, social media qabsatay, markii dambe cudurdaar uu ka bixiyey ayay ka hadleen siday sheegeen. Marka warkii sida ay u dhigeen maahane si kale warkii u dhigeen, ma fahamtay? Wax saasaa lagu soo eedeeyo dhahay.
Waaya, marka hadda waxaad qiraysaa in Baydhabo aanay ka jirin caburin iyo dad la handaday iyo aragti dowladda looga soo horjeedo magaalada inay lagu qabsan karo oo aanay dhibaato ka jirin.
Maya, qof la handaday aniga ma arkin. Si gaaran dawlad gaaro aniga haddaan u difaaca ma jirto. Systemaa ka jiro, systemkan hadda dadka intooda badan waa u wada riyaaqsan yihiin. Qof laakiin markaas adiga xildoon iska ahaa, xilkii wixii uu asig markaas jirinayo misraadinaya iska waaye, maogtahay? Qof adi waa qowlan xun yahan lahaa oo wararka sheegay waan arkay, laakiin wax hadda mucaarado oo magaaladan taagan mis dhibaato ama caburiina dad lagu hayo aniga ma arkin, xaqiiqdaa fiican.
Dadka Soomaaliyeed ee aaminsan in Baydhabo magaalada aada dadka loogu caburiyo waayadii ugu dambeeyey, maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegay horta, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibuu qooman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Antaasaa ku filnaato ayadaas quraad. War marka laguu sheego xaqiiqdiisaa la ogaada adoon jawaab ka bixinin. Marka Soomaalida ayadaaba iska barbaqaanti badana, haddana social media ugu darsameeyo Facebook, ayadoon markii horeba sharci kale higahaysin.